Aabbaheena imaaday, Aabbo Farmaajo, xabiibulbalaayiin.
Khaladaa gashay inaad dhahdin maana aabba Farmaajo dheh. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa naanaasiis, laakiin aabba Farmaajo allah ma fahanta ade.
Aabbaheen inuu naga taga camal aabba la'aan nagu dhacda, laakiin maanta markaa imaatay xalay wuu soo degaa markii loo farxadda ilaa hadda waa faraxsanahay. Niyow, soo dhowow aan ku leenahay.
Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ama geyiga Soomaaliyeed ku nool inay aabbe u aqoonsan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa iska leh? Sababteeda yaa iska leh? Saamayn nuucee ah iyo tacaamul nuucee ah ayuu Farmaajo dalkan uga tegey? Waa dul istaagayaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagayaa hadal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo sheegaya in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u wakiishay musharaxa xusbiga JSB. Inta aan xaqaaqda ka hayana waa kuu sheegi doonaa, ma saxbaa ma qaladba? Bal marka hore ila daawo.
JSP waa jamaahiir. Madaxweyne dal xureeye ha guulaysto.
Inuu ururkayga uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaas
ii wakiisho inaan JSP u soo xaqiijin doono guushaas.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma loo igmaday inuu musharax u naqdo JSB, mise asiga ayaa gadood ah oo inuu xisbiga ku ciyaaro, maadaama meeshii uu u socdo oo waaye uu go'aansado? Labadaas anaa kaaga jawaabaya, weliba hadal biyo kama dhibcaan ah ayaan kaaga haya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ma taqaanaa adiga? Adigaan i daawanaya, guddoomiyaha aan guddoomiya gobolka Banaadir uga dambaynin, maqaarsaar mooye, aan nin micnale uga dambaynin gobolka Banaadir ma taqaanaa? Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leeyahay. Horta guddoomiye, soo dhowow baan ku leeyahay. Wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol uga tartamaya gobolka Banaadir. Waa guddoomiyaha aan guddoomiye micnale gobolka Banaadir uga dambaynin, waa guddoomiyihii abaabulka. Dadka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay: ragga iska indhacadaynaya, iska indhacadaynaya ee dalkan xoog iyo indhacadays iyo laaluush inay ku qabsadaan raba, inta halkaa naga dhigtaan. Haddiiba doorashadu qof iyo cod ay tahay, codkeenna aan Cumar Filish siino, codkeenna aan Cumar Filish siino. War badan wax tiri maa moogta. Aan soo laabta marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaa la yidhaahdo aabbannimada ay shacabkii gobolka Banaadir ugu yeerayaan, maxaa kallifay? Sababtuse maxay tahay? Ma isweydiisay? Anaa kuu dul istaagaayo, hase ahaatee muuqaalka intaad qabato iga sheergareey, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Dalkan waxaa joogo madaxweyne horumarkiisa iyo dowladnimadiisa ka shaqeeyey, laakiin Gadaashiisa ayaa wax kasta uu qabta saa looga burburinayaa, saa looga burburinayaa, saa looga burburinayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qarannimay uga mudan tahay, laakiin asxaabtiisa qarashay uga mudan tahay. Maalinkay jaanis helaan, sida ayax baahanay dadka u weerarayaan, sida ayax baahan. Socod garatay maaha. Taasina waxay kalliftay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shalay loo sheegay inuu nin xun yahay inay dib ugu laabtaan maskaxdooda iyo maankoodaba ay ku borogaraamiyaan oo asiga ay u taagnaadaan. Horta hadda dalka ayuu dib ugu soo laabtay, waa musharax madaxweyne. Ma u malaynaya waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay ee qaabka loo rabay ee madaxweynuhu oo u rabay ay saxneed, laakiin dadkii gacmaha looga dhigay qaabka ay u wajaheen ay qaldaneen. Ma u malayne in Maxamed Cabdullahi Farmaajo doorasho qof iyo coda maanta laga celinayo? Ma u malayne? Qofka celi karta xataa ma jirto. Seed oo wax ka baasuu helay, seed oo wax ka baasuu helay. Qodobka halkaasaan uga tegayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Mungaab ma asigaa soo wakiishay mise Mungaab waa qariska tuur? Haddan kuu sheegayaa hadalka xataa waqti dheer kaaga cuni maayo. Mungaab qof soo wakiilatay, xisbi musharax uga dhigatay, haba yaraatee ma jirta, waa qariska tuur. Laakiin maxaa ku kallifay? Guddiyada xisbiga waxay soo jeediyeen inaan nin u shallaysaga dhifan ama aan nin cimaamadda la saaran, si dadka guddoomiyaha gobolka Banaadir raba oo xisbiga ka mid ah aysan u kala cuqdadoobin. Sidaa aawadeed xisbiga dhexdiisa in laga soo tartamo oo cod laga doonto xisbiga dhexdiisa ayaa muhiim noqotay. Mungaab wuxuu ogaaday inuusan Madaale iyo rag kaleetood oo lamid ah oo xisbiga waaye soo joogay la tartami karin. Odayga wax tarakafayl la yidhaahdo sameeyey. Marka ragow laaluushtay ou yidhi ii hadla, dabadeedna waa ka daba hadlay. Haddaba su'aasha dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: haddii xisbiga dhexdiisa laaluush iyo musuq maasuq iyo anaa iri ay ka bilaabato, doorashada qarankana siday noqon doontaa? Su-aasha la isweydiiyaa waa taas. Laakiin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sooma wakiilan, qof la og ama siisayna ma jirto. Xisbiga dhexdiisana tartanaa ka furan. Waxaan ka tegayaa qodobkaa. Marka Soomaaliyay, haddii aad rabtaan gobolka Banaadir quruxdiisa, haddii aad rabtaan, Cumar Filish codkiina siiya. Haddaad gobolka Banaadir rabtaan, Cumar Filish codkiina siiya. Hadda anaa idin dhahaya, kamana laaban doona weliba. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo dhah, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.